Gobolkanna waa la nacay, waa gobol aan la rabin, wuuna go'ayaa, wuu iska tegayaa haddii aan wax laga qaban. Badhanimo tagta weligiiba boosas ku boos isku magacaaba madaxweyne ku-xigeenka hebel caynkan shaqalaha caynkan shaqalaha isu dhiiba reer Boorama iyo reer Hargeysow. Wallaahi inanaan idinka yeelayn inaad hadbaan annaga vacation noo soo tagtaanoo foox iyo malab naga soo doonataan, wixii nagana qadisaan wixii manaafacaadka lahaa. Koorisyadii baad naga qadiseen, seminaaradii baad qadiseen, scholarshipskii baad qadiseen. 300 oo qof oo degree iyo isugu jira ayaa maxay ahatay aanu ka laanahay hal qof reer Ceerigaabo. Meydaan xishoonayn? Meen ummadda xishoonayn? Meynaan isku dad ahayn? Meynaan isku dowlad ahayn? Maxaa noo sheeganaysaan haddaad 300 oo qof naga qadiseen gobolkaa dhan oo cid walba ku nooshahay? Qabaa'ilka xataa aar areeda iyo kuwaas xataa cadaalad darrada intaa leeg ma sameeyaan. Wallahi inay sameeyaan. Etoobiya ma samayso. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo maxay ahatay reer gobol Sanaaga inay tashadaan. Cidib ma rabto. Wasaaradda tacliintaynu arkaynaa, tii caafimaadkaynu arkaynaa, tii deegaankaynu, mid walba waynu arkaynaa, wasaaradda arrimaha gudahaynu arkaynaa. Maalin walba dhibaato, dhibaatada inoogu daran waa nabadgelyadii iminka. Waar waxaan leenahay nabadgelyadana ku itaala. Waxaan been la sheegayo, qoladan galbeedku waxay rabtaa inaynu isku maranno oo isku wareero oo dabeetna ay nabcada gurtaan. Ha ka yeelineen nabadda ilaasha, labada gacmood isugu geeya. Nabada buurta joogana annagaa keenayna, waa nabad, wax dhibaatay ma jiraan, cidina nayay shakiyin. Hadba meel yaan wax yar laga tuurin iyo xabad yar. Waxa weeyaan nabadgelyo ayaynu u baahannahay. Tacliinna sidaasaynu ku helaynaa.
Si kastaba haatee, hadalka xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac ayaa kusoo beegmaya xilli ay bulshada gobolka Sanaag ka tirsanayaan xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi tabashooyin fara badan. Siciid Muuse Faarax, Siciid Qurbaawi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Ceerigaabo.